War waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalidu iisoo uriyeenba, Ilaahay googii hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihiin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro, laakiin wax fara badan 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 oo aayadan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto.
Dhow bay ku leeyihiin tartiib ula hadal, akhlaaq wax ugu sheeg. Qof Ilaahay aayaadkiisii dhahayo way ii soo ureen oo bini aadan kalea ii soo uriyey, Qur-aankii Ilaahay bini aadan kalea ii soo ururiyey bay ku leeyihiin akhlaaq kula hadal. Akhlaaqda ka calin weyda kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay kalaamkiisa, akhlaaqda uu doonayo in lagula hadlo maxay tahay? Luuqadda uu rabo in lagula hadlo maxay tahay? Aayadaha ay leedahay waa la ii soo uriyo, rag baa ii soo uriyey aayaddii Ilaahay, waa la dhiraanirinaynaayo, gadaal baan uga sheegaynaaye. Laba hadaloo ay dhahday aan wax yar ka dhaho. Waxay tidhi farjigayga intaan diinba la gaarin Ilaahayba uguma cabsadeen inaan xifdiye eh, cudurraan ka baqaya, cudurro inay igu dhacaan unbaan ka baqayaa maahane Ilaahay dartii uma xifdisan intaan diin la gaarin. Marka farjigeeda inay xifdiso Ilaahay ugama cabsanaysee, cudurray uga cabsanaysa inay ku dhaco. U malayn mayo xitaa cudurrada inay ka baqayso, sababtoo qof Ilaahayba ka cabsan waayey cudur yar waxba kama dhibayo, kamana uu baqayo, suura buu yeelayaa. Waxay kaloo tiri aayadda Qur-aanka arrijaalu qawaamuuna waxaan aaminayaa markuu nin qasri iisoo ii dhiso, i dejiyo, gaari qurux badana iisoo hordhigo, markaasaa ninka ka dhegaysanaya qawaam weeye. Ilaahay baa hadda yidhiyo dhegaysan mayo, kitaabka unbay ku qoran tahay. Markii hanti la isiiyo, gaari iyo guri la isiiyo, markaasaa qawaamnimada aaminaya. Noocaan oo kale waa nooca faababka iyo waddamadan waayadan soo galayo. Gaalada waa horay raaci lahaayeen oo kiniisadaha waa horay tegi lahaayeen, laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay luuqaddii ay gaalada kula communicate garayn lahaayeen ma garanayaan. Communicationkaasaa dhibka haystaa maahane waa horay gaalada raaci lahaayeen. Oo waxay kaloo arkayaan madowgii kale oo kiristanka ah oo laftigooda madaxa looga taagayo, la cunsuriyeynayo, iyo luuqaddii lagula hadlaa gaaladaas, labadaasaa ka calinaya. Xijaabka noocaan oo kale ay xirtaana timaha siliga unbaa lagu qarinayaa ma ahane wallaahi baysan Ilaahay dartii ka ahayn. Haa, Ilaahay baa yidhi xijaabo uma xijaabtaan. Noocaasoo kale waxay u xijaabtaan haa timahan jucaaftaa qari, inta unba xijaabkan u xiran yihiin. Qof dhahaya aayaadkii Ilaahay baa ii uraya, xijaabka uu xiran yahay muxuu macno oo ku fadhiyaa hadduusan ahayn xijaab dan loo xirtay oo wax lagu qarinayo? Marka xijaabkiina waa xiran yihiin ee dadkiina kama dhex bixi karaan, meelay aadaan ma garanayaan. Waxay ku khasbanaanayaan keliya intay aayadihii iyo Qur'aankii iyo diintii maalinkasta la xagxagto. Aayadaha ay tiri rag baa ii soo uriyey, horta aayado maana, waa isku hal aayade, waa aayadda الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Aayaddan cidda ay la hadlayso oo mas-uuliyaddu saaran tahay oo ay nafaqada gurigu saaran tahay iyo waxaas waa ragga, dumarka lama hadlayso. Dumarka inta gadaalay kala hadlaysaa. Aayadda inta hore waxay leedahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggu waa mas-uuliyiinta iyo ilaalinta qoyska. Qoyska iyagaa ka mas-uula, iyagaana ilaalinteeda iyo daryeelkeeda iyo xaafadda waxa kastoo ay u baahan tahay ninka ayaa ka mas-uul ah. Oo wuxuu mas-uul uga yahay bimaa fadala Allaahu bacduhum calaa bacd. Rag iyo dumar Ilaahay waxa uu ku kala duway oo ku kala fadilay. Awoodda iyo xooggaa ninka Ilaahay rabbaaniga jismiinka u geliyey buu Ilaahay waajib wuxuu uga dhigay inuu xaafadda keligiis u soo shaqeeyo, hantida uu soo shaqeeyana gurigii uu ku masruufo. Waa waajib ninka saaran, kamana murmi karo. Waa inuu ninku yidhahdaa samicnaa wa adacnaa. Waajibka waa inuu qaataa. Kii aan qaadana de waxa adoo gabara ku dooratay marka hore waa khaldanaydba, bannaankaasaa ka mari kartaa, waa iska furi kartaa, cidna kuguma xirin nin aanan mas-uuliyadda guriga ka soo baxay. Gabadhu iyo ninku hadday xitaa soo wada shaqeeyaan, gabadhu lacagta ay soo shaqayso nafteeday u seefgaraysan kartaa, faamilkeeday siin kartaa, wax walbay ku qabsan kartaa. Laakiin ninku guriga masruufkiisa isagaa laga rabaa. Ama gabadhu ha shaqayso ama yaysan shaqayn, masruufka guriga ninku waajib ku yahay. Diinta Islaamku saasay faraysaa. Wixii ka baxsan mas-uuliyadda iyo biilka oo lagu heshiiyo waa heshiis, almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii aad idinku iskugu timaadaan oo aad ku heshiisaan oo idii socon kara idinka idii taala. Gabadhana maxaa laga rabaa? Adeecid, inay ninkeeda adeecdo.
Fasaalixaatu, ilah wuxuu yidhi, gabdhaha wan wanaagsan waa kuwa xifdiya ninkooda, gurigooda. Marka uu maqa sharafkeeda waa midda xifdida, waa in gurigeeda xifdida. Adeecidda laguu sheegaya maaha wax kale, waa inaad gurigaaga xifdiso, naftaada xifdiso, maalkiisana u xifdiso. Intaasay aayadda kalena kuu sheegtay. Ilaahay inuu caadil yahay aayadda fiiri, labada dhinacba waa lala hadlay. Aayad kaloo waxaa jirta dhahaysa: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi walirijaali calayhinna daraja. Weli fiiri, ninkii baa mas-uuliyad saaran tahay. Dumarka iyo ragga mid kasta waajibaad baa laga rabaa, laakiin ninka daraja u sii dheer, waajibaad dheeriya sii saaran. Oo waajibaadka dheerigaa sii saaran muxuu yahay? Waa masruufkii isla aayaddan lagugu sheegay. Marka ninkii haddii laga rabo masruufkii, daryeelkii, wax walba oo guriga looga baahnaa, u soo shaqee reerka la yidhaahday, gabadhiina waxaa la yidhaahday adeecid la imow. Meel kastaa hogaanku ka jiraa. Dukaanka aa ka soo adeegatid hogaan buu leeyahay, oo qof baa wuxuu yahay supervisor. Shaqada aa ka shaqaysid waxay leedahay supervisor, oo qof baa hogaan u leh. Magaalada aad joogtid qof baa guddoomiye ka ah oo hogaan u haya. Waddanka aad joogtid qof madaxweyne uu leeyahay oo hogaan u haya. Ilaahay inuu caadil yahay, labada qof oo wada isqabana ninkaa mas-uuliyaddaa la saaray. Sidoo kale nabiga sal slam wuxuu yidhi saddex qof hadday israacdo midkood waa inuu hogaan noqdaa oo mas-uul noqdaa, oo saddexdaa qof midkood waa inuu mas-uul, waa inay samaystaan hogaan. Ilaahay hadduu yidhi ninkii wax kasta oo guriga looga baahan yahay adaa keenaya, gurigana ka mas-uul ah, gabadhiina keliya waxaa la saaray adeecid. Adeeciddaasoo saddex wax soo hosgelaysa: waa inay gurigeeda xifdiso, waa inay nafteeda xifdiso, waa inay maalka ninkeedu soo shaqeeyo oo u keeno aysan ku israafin oo ay xifdiso. Ninkiina waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inuu qaado, gabadhana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddan inay qaado. Labadaa waa intuu nabiga sal slam xadiis kale ku yidhi ninkuna waa mas-uul, gurigiisu mas-uul ka yahay, gabadhuna waa mas-uul, gurigeeda mas-uul ka tahay. Labaduba mas-uuliyaddaasaa laga rabaa. Laakiin hadday ka soo bixi waayaan, gabadha iyaduna ninkii waa iska furi kartaayo, fasaq bay samayn kartaa hadduu mas-uuliyadda ka soo bixi waayo, sababtoo ah wax cad uusan ka soo baxayn baa meesha yaalla oo ah wax waajib isaga ku ah. Hadduu ninku waajibkaa ka soo bixin, gabadhu iyadoo isaga furniin ka dalban bay intay u tagto xaakim iska soo furi kartaa. Ninkuna hadday gabadhu mas-uuliyadda ka soo bixi weydo, iyadana Ilaahay wuxuu u baneeyey ninkii inuu gabadha bannaanka ka maro oo dalqadaheeda siiyo. Waxaan ma adkee, adaa adkaynaya. Marka haddaad guursatid nin aanan mas-uuliyaddaa ka bixi karin, ninow adiguna guursatid gabarh aanan mas-uuliyaddaa ka bixi karin, dee guri uusan mas-uuliyadda aanan lahayn waa kii dumoo xumaan ku dhammaada. Marka horeba adaa khaldanaayoo meel khaldan galayoo mas-uuliyadda qofkaba adoona arag adaa indhala'aan ku galay. Laakiin labadaa arrin haddii la fuliyo, gabadhuna mas-uuliyaddeedaas qaadato, ninkuna mas-uuliyaddiisaa qaato, gurigaa guri wanaag ku dhisma oo ubad khayr qaba ka soo baxa buu noqonaya. Marka tan dhahaysa waxbaa la ii soo uriyey, aayadda Ilaahay ma urto, waa kitaabkaasay ku qoran tahay, lagama tirtiri karo, lamana bedeli karo, bartaas umay weligeed ku qornaan. Haddii aadan rabin oo aadan ku qancinna, haddii waad iskaga tegi kartaa. Wixii aad kala kulantidna ummadda Soomaaliyeed iyo ninna ma saarnay, adaa ka mas-uul ah. Qur-aankan iyo diintaana Ilaahay baa leh, nin ma lahan. Ba arkinba nin mas-uuliyadda la saaray ka murmaya. Samicnaa wa adacnaa. Xitaa nimanka kuwooda xunxun oo diinta dura oo diinta wax ka sheega, qaybta ragga wax kama sheegaan. Ha ragga mas-uuliyaddaana saaran, waxaana saaran, walirijaali calayhina daraja maxaa loo yiri nin dhahaya ma arkaysid. Laakiin gabar waxaa arkaysaa wax yariisoo mas-uul la yiri xijaabka xiro ka buuqayso, ka dagaalamaysa, jirkaaga astur oo cawradaada asturo ka dagaalamaysa. Caadifadda iyo qurga iska daaya, waxbarta.